Warkan qoraalka oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa waxa uu ku yidhi: anigoo ku hadlaya magacayga, saraakiisha iyo shaqaale weynaha Baanka Dhexe, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan, munaasabadda qaaliga ee Ciidulfitriga awgeed. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo dhammaan ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaa inuu inaga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee aynu soo sameynaynay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanan Ilaahay uga mahad celinaynaa khayraadka iyo raxmaadka uu inagu galladay, dejinta dhaqaalaha iyo xasiloonida sicir bararka. Ugu dambeyna guddoomiyaha iyo warmurtiyeedkiisaasi waxa uu ku yidhi: waxaan munaasabadda qaaliga uga faa'iidaysanayaa in idinkula socodsiiyo in Baanka Dhexe ee Somaliland uu ku dadaali doono inuu qiimaha shilinka Somaliland uu ku hayo halka doolar 8,400 oo shilin. Haddaba anigoo Ilaahay subxaana wa tacaala inooga barya inuu bishan bisheeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, caafimaad qab iyo cibaado suuban. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxeexnaa Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.